Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada war waxaan daliyo dibadbaa idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eebe yidhaahdo. Qodobada warkeenna ugu doroona waxaa ka mid a dagaal culus oo maanta ka dhacay agagaarka magaalada Dhazai, kaasi oo iskaga hor yimaadeen xogaga TPLF iyo ciidamada dowladda, iyo khasaarihii halkaasi ka dhacay ayaad warkeena ku maqli doontaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ugu baaqay qurbajoogta dalka Itoobiya uga maqan dalka dibaddiisa, isagoo sheegay qurbajoogtu in ay ka qayb qaataan horumarka iyo nabadeynta ka socota dalka Itoobiya. Guddiga fulinta ee Barwaaqo ee loo soo gaabiyo BBB ee dalka Itoobiya ayaa maanta shir ku soo gabagabeeyey caasimadda Addis Ababa, waxaana looga hadlahayey sidii xal loogu heli lahaa arrimaha ka taagan dalka Itoobiya. Waxaana ka hadlay madaxa xisbigaasi, Mudane Aadan Faarax, oo ku nuuxnuuxsaday sidii loo soo gabagabayn lahaa xaaladaha ka taagan dalka Itoobiya. Dhanka kale, xiisadii ka taagnayd magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland ayaa weli xiisadii ay sii xoogeysatay, iyadoon weli xal loo helin arrintii ka taagnayd halkaasi. Waxaana isindhaqameedyada deegaanka Puntland iyo dhammaanba Soomaaliya loogu hadal hayn badan yahay, iyadoo loogu baaqay dhinacyadu in ay lagu dhammeeyo is-afgarad. Arrintaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan, waxaana istuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane oo ka faallooda Geeska Afrika. Wacane, kusoo dhawow. Waan ogeyn dalka Itoobiya inay xaaladihiisu iska qasnaayeen asbuucyadii ugu dambeeyeyna, ciidamada dowladdu ama dowladda federaalku ay sheegtay ama ay shaacisay in ay guulo ka gaadhay dagaaladii ka socday halkaasi, iyadoo ra-iisul wasaaruhuna shalay uu kusoo laabtay xafiiskiisa uuna la hadlay dalalka Afrika si uu xal ugu helo arrimaha ka taagan dalka Itoobiya.
Santaag, aad baad u mahadsan tahay. Aan markaan ku horeyno dagaaladii goosgooska ahaa ee ka dhacay agaarka magaalada Dessie, waxaa la sheegayaa in xoogga TPLF ay kusoo rogaal celiyeen dagaaladii ay kula jireen ciidamada dowladda, iyagoo toddobaadadii ugu dambeysayba meelihii la iska hor imaado ay iskaga baxayeen xoogga TDF. Laakiin waxaa muuqato in xoogga TPLF ay weli ka maarmi laayihiin ama ay qudaraynayaan joogitaanka magaalooyinka Dessie iyo dhammaanba gobolka Wollo, oo aad moodo in marba mar ka dambeyso ay rabaan ama ay ku mintidayaan inay kusoo laabtaan gacan ku haynta magaalooyinkaasi. Sidoo kaleeto waxaa laga soo sheegayaa dalka Ethiopia in uu ka jiro abaabul weyn ama kambeyn weyn oo la rabo in ay kusoo laabtaan qurbo joogta dalkaasi, sifo ay uga qayb qaataan ammaanka iyo sidoo kale dib u dhiska dalka Ethiopia. Ra-iisul wasaaruhu mar la hadlayey ayaa sheegay in ay qurbo joogta ama ugu baaqay in qurbo joogta dalka Ethiopia meel kasta ay joogaan Ethiopiyaanka ah inay kusoo laabtaan dalkooda, sifa ay uga qayb qaataan macaluusha ka taagan dalkaasi, in ay dadkani samata bixiyaan ama ayba dib u dhis ku sameeyaan meelaha burburay. Ra-iisul wasaaruhu maalmahan oo dhanba wuxuu waday kambeyn weyn oo uu rabo in dalka dadka u dhashay ay ku soo laabtaan, ayna dhisaan, kana qayb qaataan horumarka baaxadda leh dalkiisa ka socda, waa sida asagu uu yidhi.
Ra-iisul wasaaraha waxaan ogeyn inuu xafiiskiisa uu la wareegay dalal badan oo Afrikana uu xidhiidho kala duwan uu la sameeyey. Haddana dabcan qurbajoogta dalka Itoobiya ayuu ugu baaqay in ay ka qayb qaataan horumarka iyo nabadeynta dalka Itoobiya. Maxaa kusoo beegaa is leedahay hadalkaasi?
Hadalkani wuxuu imaaday kadib markii ra-iisul wasaaruhu furimaha dagaalka uu kasoo laabto, xafiiskiisa uu kusoo laabtay, ayuu bilaabay kambeyn weyn ama abaabul weyn oo uu rabo inuu dadkiisa dib ugu yacni celiyo, ugu hadal celiyo, oo u dhaho: "War dalkiinii wuu burburay, intii lagu dagaalami karay waa lagu dagaalamay, dib ugu soo laabta dalkiina oo kaale ka badbaadiya musiibadan uu ku jiro dalka Ethiopia." Saan ognahay, sanad ayuu dagaaladu qaatay, musiibo weyn ayaa ka dhacday dalka Ethiopia, halaag ayaa ka jiro. Waad ogtahay magaalooyinkii ugu wax soo saarka badnaa gobolka Axmaarada inay dhulka lala samaystay magaalada.
Laakiin Maxamedow, waxaan ognahay dalku inuu dagaalka weli ka socdo muddo hal sane iyo waxna uu dagaalku u socday, dadka inay iskaga qaxeen inta ku jirta naftirkeeda haddii ay jaanis hesho ay ku baxdo inay doonayso inay ka qaxdo. See lagu aaminaya ra-iisul wasaaraha hadalkiisa? Dadkaasi se ma laga yaabaa inay ay wax ka soo laabto?
Ra-iisul wasaaruhu, sida hadda aanu ognahay, wuxuu ka xoreeyey magaalooyin aad u tiro badan xoogii TPLF ay haystay. Magaalooyinka lama tirin karo, waa in ka badan dhowr iyo toban magaalo oo xooga TPLF ay ku sugnaayeen buu ka saaray. Haddana furimihii dagaalka weli dagaalo ayaa goosgoosaa socda, xooga TPLF inay soo rogaal celinayaan baad mooda, laakiin ciidamadii ugu badnaa abid ee Ethiopian u kulman ayaa la geeyey jiidda hore ee dagaalada.
Waxaana halkaa ka arkataa in uu ka socdo dalka Etoobiya sagootis la sagootinayo TPLF sifayna ugu soo laabanin meelihii ay haysatay. Marka ra-iisul wasaaruhu asagoo taa cuskanayo ama yacni awoodda uu ku maquuniyey xooga TPLF asagoo cuskanayo ama dib u garwacsanayo ayuu wacay dadkiisii Itoobiyaanka ee ku kala maqnaa daafaha caalamka sifa ay uga qayb qaataan horumarka dalkiisa ka jiro. Waa sidaa uu hadalka u dhigay. Marka ra-iisul wasaaruhu marba marka ka dambeyso wuxuu wacayaa ama uu tashkiilinayaa wadamadii Afrikaanka ahaa ee usoo dalxiis tagi jiray dalka Etoobiya ama booqashada ku imaan jiray, kuwii reer galbeedka hadday noqdaan, iyadoo ognay in lagu jiro bishii December oo dalka Etoobiya uu yahay wadan diimo badan ay ka jiraan, in dadku ay u imaadaan dalka Etoobiya, qaar cibaado u imaado iyo qaar damaashaad kale u imaadaba, in dadku ay imaan jireen oo dalxiisku lacag badan laga samayn jiray. Marka ra-iisul wasaare isoo taa xaqiijinayo ayuu wacayaa dadka oo wadamadii Afrikaanka oo dhan buu wacayaa iyo wadamadii saaxiibka lahaa sifo ay dib ugu soo laabtaan dalka Etoobiya oo la isku halayn karo ammaankiisa.
Wacanow, ma la isdhihi karaa ra-iisul wasaaruhu dalkii waa laga qaxay, shacabna ma jiro, meeshii kuma hadhin, marka qayladhaan ayuu dirayaa, ma la isdhihi karaa oo shacabkiiba un gacanba ku hayninba?
Dabcan dad badan oo qaxootiyo aad u tiro badan ayaa ka qaxay dalka Etoobiya, kuwa ganacsatayaal oo taajiriina ayaa ka baxay dalka Etoobiya sifay nafahooda u badbaadiyaan, hadday noqdaan Axmaaro ama Canfar, wadamadii gobolladii lagu dagaalamayay kasoo jeedo. Marka dad badan ama hoosu dhac weyn, dad badanna way ka baxeen, hoosu dhac weyn oo dhaqaalana dalka uu ku imaaday. Marka taa darteed asagoo ra-iisul wasaaruhu garwaaqsanayo ayuu wacayaa dadkii oo leeyahay kusoo laabta dalkiini, waa nabadeeyey, anaa jiidii hore ku sugnaa oo dagaalkii waan waxa ka jira waad ogtihiin. Marka ra-iisul wasaaruhuna saad ogtahayba 25 cisho ayuu qabsaday, 25-ka cishona weli ma dhammaanin oo hadda 14 cisho marka uu joogay ayuu kusoo gabagabeeyaa la dhihi karaa dagaalka. Marka horumar weyn oo uu sameeyey ayayna ku imaatay ayaa la dhihi karaa arrinta hadda ka socota dalka Etoobiya.
Wacana waxaad ka dhawaajisay in uu ra-iisul wasaaruhu doonayo ka ciribtirka ama baabiinta Tigree TPLF. Micnaha TPLF na waa Tigray Liberation Front weeye, oo micnaheedu waxaa weeye waa dadka ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega. Marka qowmiyadda Tigreega maadaama ay ka mid tahay qowmiyadaha dalka Etoobiya, ma suuragal baa in la baabi'iyo?
Maya, arrintani lagama midaysno in Tigree la baabi'iyo saan ognahay, laakiin haddanana kooxdani waa koox wadanka haysatay in ka badan 30 sano iyo waxyaababa haysatay oo xoog ku qabsatay. Marka hadda Axmaare ayaa wadanka haysata, si Abiy Axmed hadda taladiisa wax weyn oo hadda uu meesha ka taliya ma laha. Xubnaha ugu sarsareeya dalka Etoobiya kulli Axmaare waay. Marka qoomiyadahan marka waa ayaga unbaa talada isku wareejin jiray oo haysan jiray, nin 30 sano haystay iyo mid 100 sano haystayba, ayaga unbaa labadan Axmaare iyo Tigrey unbaa haystay. Marka ma aha micnaheedu in 30 sano ay haysteen Tigreegu hala baabiyo ay tahay, maaha. Laakiin waxaa jiro siyaasaddii dhisnayd ee lagu talinayay 30-kaas sano, waxaa ugu weynaa Tigreega ayaa ugu weynaa. Marka xubnihii ayaa la raadinaya oo uu rabaa Abiy Axmed in uu kala soo dhexbaxo oo saa uu yacni ciqaaba ay leeyihiin la mariyo, Sharcigana la horgeeyo.
uu ku soo afjaro, sharciga la horgeeyo. Aad iyo aad baad umahadsantay. Wacane, ugu dambeyntii xisbiga BB ee loo yaqaano Barwaaqo ee ka taliya ee dalka Etoobiya, Abiy uu horkacayo, shir ayay maanta ugu soo gabagaboobay caasimadda dalka Etoobiya, Addis Ababa. Maxay ka hadleen?
Xisbigani waxaa looga hadlay arrimo aad u muhiimsan, in dalka Etoobiya la gaadhsiiyo xasilooni iyo kala dambeyntii dalka uu lahaa lagu soo celiyo. Waxaa kaleeto oo arrintani looga hadlay ama shirkani looga hadlay in loo sinaado siyaasadda dalka Etoobiya oo yacni aysan maroorsanin xukunka dalka Etoobiya hal shaqsi ama laba shaqsi ama dad isku jifa ah, ama markaa isku jifo ku leeyahay dad kasoo wada jeedo hal qowmiyadood. Marka xisbigani waxyaabo aad u badan ayaa looga hadlay, waxaana shirkaasi hogaaminaya ama furay madaxa xisbiga ee Barwaaqo, Aadan Faarax. Marka waxaad halkaa ka arki kartaa in xisbiga laftirkiisu aysan u yani u sinayn ama ayn yani oga dambeynin waxa dalka Etoobiya ka socdo Abiy Axmed un. Marka xisbiga laftirkiisa uu ku leeyahay mathalaad rasmi ah inuu ka hadlo waxa ka socda dalka Etoobiya, uuna ka arrinsan karo, go'aanna uu ka gaari karo waxa ka socda dalka Etoobiya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kaleetana magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland waxaa ka socotay maalmihii ugu dambeysay shiqaaqooyin iyo is-afgarad la'aan ka dhalatay kadib taliyaha BSF ta oo xilkii uu ka qaaday madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo Mas-uulkaasina ama taliyahaasina uu diiday in xilka laga qaado, waxaana ka jirtay dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemayay magaaladaasi, iyadoo weli laysku mari laayahay arrintaasi. Isimada kasoo jeeda Puntland ayaa marar kala duwan ka soo saaray warkii kasoo kordho halkaasina waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkeena dambe, insha Allah. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegay.